Su-aasha u horeysa oon aalaaba ka keenno kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, fahankiisa tafsiirka. Su-aasha u horeysaan bilaabayna insha Allahu tacaala, diyaar garooba. Waxaad sheegtaa, su-aasha u horeysaan bilaabayna insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa aayad Qur'aana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo dadka inaynan si dulmi ah maalkooda dhexdooda ku kala cunin, haddana ayna maxkamadaha isla tiigsanin ayagoo u badheerahaya inay dembi ku galahayaan. Waa isla aayadda macnaheeda weeyaan. Yaa xasuusta aayaddaas? Ha cunin maalka dadka si baadila ha ku cunin. Saa u soo.
Suurat Albaqara. Suurat Albaqara. Waxaa waaye walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaa?
Firdaws Xasan.
Ha, Firdowsa siiya. Way sheegtay aayaddaas Ilaahay uu leeyahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, yacni ha cunina maalka dadka si baatila ha ku cunina, oo markaa watudluu biha ila alxukaam, maxkamadii intaa u geysaan sharciyadii iyo wixii adinka oo ku cunahaya, lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi, si dembi ah. Maanta maxaan isku samaynaynaa? Boosas baa laysku qabsan, sharcigii baa laysu keeni, kii maxkamadda fadhiyaa lacag la siin, waxaa la leeyahay markaa booska ii saxiix inaan ani leeyahay ruux baa isku haysanaaye. Qofkaa dembi weyn buu u badheedhay, Ilaahayna amarkiisii buu diiday. Halkaas haddaan su-aasha koobaad kaga tagno, su-aasheenna labaad waxaa weeyaan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam qofka mu'minka ah amaradiisa wuxuu ku tilmaamay arrimo la yaab leh. Sifaadka qofka uu qaatay yaa inoo sheegi karaya? Qofka mu'minka ah amaradiisa waa arrimo la yaab leh, waa xadiidka lafdigiisa. Yaa isku dayaya? Waa lafdu lxadiid.
Masha Allah. Macnaha aan isku dayayaa, qofka hadduu shar la kulmo Ilaahay buu ku sabrayaa, hadduu farxad la kulmana Ilaahay buu ku sabrayaa.
Inta ku sheegay.
Qofka hadduu muxuu ahaa Ilaahay dhibaato u keeno, dhibkaas wuu ku sabrayaa, haddii uu farxad iyo wanaag helana wuu ku sabrayaa.
Asmaa si muxuu ahaa jaa-isada xadiidka lafdigiisa waa saa: cajaban liamri lmu'min. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi qofka mu'minka amarkiisa la yaab leh, hadduu yacni in asaabathu saraa shakar. Sifaadka uu qaatay waxaa weeye haddii khayr uu la kulmo wuu ku shukriyaa nicmadii, wain asaabathu daraa sabar, dhib hadduu ku dhacana wuu ku sabrayaa oo fakaana khayran lahu, walaysa lidalika ilaa lilmu'min. Qof mu'mina mooyane kama suurowdo inuu nicmadana ku shukriyo, dhibkana ku sabro. Markaa dhib kugu dhaco, haddaad muxuu ahaa walwalkaada aad xadka ka bixiso, iimaankaa kugu yar, ogow. Su-aasheenna saddexaad waxaa weeyaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, halkan su-aalun baan u malaynaya inay yar adag tahay, laakiin gabdhaha maasha Allah cilmiga aada uga batay. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ragga la hadlaya, saddex jamco oo isku xigta qofkii ay ka tagto waxbuu ku sheegay, sifo xun buu u tilmaamay. Sifada ayaa inoo sheegi karo? Yacni qofkii halaata jumcaad mutataaliyaat, saddex jamco isku xigta, waa iska seexatay, 7 saac baad soo toostay, intaad weweysaysanaysa khudbadoo laga baxaa tagtay, jamcadii ku xigtay maba aada dhaqaaqin, tii ku xigtay dukaan baa kuu furanoo hunguri xun baa ku galo, waxaad istiri ma xidhi kartid. Saddex jumco isku xigta qofkii ka taga sifo xun buu u sheegay nabiga, laba sifo xunxun buu u sheegay. Labadaas sifo xunxun yaa inoo sheegi kara?
Waad sheegtaa.
Munaafiq waaye.
Haa, heesii magacaha.
Raxma.
Nabi sal alay slam wuxuu yidhi qofkaas waa munaafiq. Xadiidka kale, wa fii riwaayatin ukhraa, tabaca Allahu calaa qalbihi, qalbigiisaa la daboolay. Bal Islii dhexmar maalin jamcaa, dukaamihii baa isaga wada furan, khudbadii oo socoto. Hala baraarujiyo dhallinyarooyinkaas, fariintaana ha nalaga gaadhsiiyo. Saddex jamco isku xigta hadday kaa tagto, munaafiq baa tahay, xadhigga Ilaahay gooyey, qalbigaadana waa la daboolay. Su-aasheenna afaraad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa walaalka, yacni udkur anfac akhin liakhiihi, walaal walaal kale anfacay, walaalkii ugu fiicnaa sheeg. Qof walaalkii anfacay, walaalkii ugu fiicnaa oo Qur-aanka lagu sheegay sheeg. Waa qiso Qur-aanka laga soo arooriyey. Isku dayeysaan? Bal walaalaha Qur-aanka ku jira waxa isu taray dib u fiiriya. Masha Allah, magaca?
Sumaya.
Sumayasi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inta walaalkii u taray, walaal u taray walaal ma jiro. Wixii ugu qiimaha badnaa ee bini aadam uu ku saramaro nabinimada buu Ilaahay u weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Markii la yidhi Nabi Muuse waa lagu diray, baa wuxuu yidhi: Ilaahayow walaalka i raaci, Haaruun, Ilaahayow i raaci buu yidhi, nabi ha ila noqdeen. Darajadii nabinimada isla qaateen labadoodaba hadda samaday ku nool yihiin. Waa walaal walaal wuxuu u taray waxa ugu fiican buu Nabi Muuse walaalkii Haaruun uu u taray. Su-aasheenna shanaad oon kusoo gabagabaynayno oo ducooyinka ka imaata maanta aad bay u fududahay. Waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa jannooyinka magacyay leeyihiin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, mid buu yidhi, haddaabad Ilaahay janno weydiisanayso middaa weydiiso. Taa magaceeda yaa inoo sheegi karaa? Maamooyinka maxaa inooga jawaabi laha, laakiin gabadh baa kasoo hormartay.
Jannatul Firdaws.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aalaheennii maanta waa laga wada jawaabay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa sa'altum Allaha fas'aluu lfirdows. Haddii Ilaahay aad janno weydiisanaysaan, jannada Fardowsaa weydiista, fa innahu wasatu ljanna, waa jannada bartankeeda, wa aclaaha, wayna u sarraysaa, wa fowqahu, jannadii korkeedana waxaa ku aadan carshu Raxmaan, Ilaahayga Raxmaanka ah carshigiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu kulmiyo Jannaat lfirdows. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu iska keensiiyo camal aan shaqaysanay. Jannada ambiyada la siiyey kuma gaadhi karee, laakiin xadiidka waxaa laga fahmayaa ducada in lagu gaadhi karo ducada, sababtoo ah ducadu waxay ku gaadhsiinaysaa meel aad camalkaada ku gaadhin. Nabi sal ly slam markuu leeyahay weydiista, wuxuu leeyahay yani xataa haddaad camalkeedii haynin inaad jannada ayada weydiisato. Khayrkiina Allaha badiyo. Barnaamijkeennii intaasuu inoogu xidhan yahay. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.